Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii afraad ee wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil waa 23-kii bishii Sebtembar waa 2024. Dunida wararkii ugu dambeeyey wacalihii dhinaca diblomaasiyadda. Hagaag, aan ku bilaabo sanka ugu horeeya. Xogayaha gaashaandhigga dalka Mareykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka uu kula xidhiidhay wasiirka gaashaandhigga ee dhigiisa wadankaasi Sacuudi Arabia Khalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis Sacuud, isaga oo sheegay in ay ka wada hadleen arrimo waaweyn. Wararka ayaa sheegaya in ay labada mas-uul ay si aad u xoogan ay uga faalloodeen halista aadka u khatarta badan soo jeejeela. Waxaan isku raacnay inaanu sii wadno xaqiijinta wada shaqeynta dowladda Mareykanka iyo boqortooyada Sacuudi Arabia, islamarkaana la adkeeyo dhammaanba cilaaqaadada u dhexeeya labada dal, ayuu yidhi markaasi Lloyd Austin. Afhayeenka waaxda aqalka Pentagonka ee dalka Mareykanka Major General Pat Ryder ayaa warkaasi akhriyey, wuxuuna sheegay in xilli ay sii darsanayso xaaladda gobolka, islamarkaana ay kala tagsan tahay aragtida ay kala dowladaha Mareykanka iyo Sacuudi Arabia ayay tan imaanaysa. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, amiirka dalkaasi, ayaa sheegay dhowaan in dowladda Sacuudi Arabia aysan aqoonsan doonin nidaamka sanuuniyadda Israa'iil tan iyo inta Israa'iil ay dhulka Falastiin ka baxayso, ogolaanayso caasimada Qudus qeybteeda bari inay noqoto caasimad iyo in sidoo kale dhidibada loo taago qaran uu leeyahay ayuu dowladda dalkaasi. Xogayaha gaashaandhigga dalka Mareykanka ayaa raadinaya weli saameynta dalalka Carabta, iyadoo sidoo kale la sheegay in dowladda Mareykanku marba ka dambeysa xaaladeeda ay u muuqato mid meesha kasii baxaysa, islamarkaana hogaankii caalamka ku lahayd ee gaar ahaan is-aaminaadii Carabta iyo iyagu ay kala dhaqaaqiyo laba dhibcood ay kala qaateen, islamarkaana kala marayso. Waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badane. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya maamulka Somaliland ayaa sheegaya in ay ku dhawaaqeen in ay weerar ka dhana ama hadal oo weerar dhinaca afka ka dhana Xuutiyiinta dalka Yemen, kadib markay sheegeen inay jiraan iskaashi u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Maxamed Kaahin Axmed oo wareysi siiyey Muqbayaal Carabiya oo maalmahan joogay TV-goodu ay magaalada Hargeysa ay ka wadeen wareysiyo trapela ayaa ku baaqay in wax laga qabto xiriirka cusub ee dhex maray kooxahan oo soo dalka dhigay. Dowladda Mareykanka ayaa bishii Juun waxa ay sheegtay inay ogaatay khadad dhinaca telefoonka oo dhex maray ururka loo yaqaano Xuutiyiinta iyo sidoo kale ururka kale ee la yidhaahdo Shabaab. Waxaa jira xiriir adag oo ka dhexeeya kooxda Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab, taasina waxay khatar ku tahay nabadda gobolka. Dowladda Soomaaliya waa inay xakamaysaa ee iskaashiga kooxahan, ayuu laga soo xigtay wasiirka, isaga oo arrintaasi Soomaaliya dhinac ugu riixay. Waxaasan la garanaynin sababta uu wasiirku u yidhi Soomaaliya arrinta waa inay xakamaysaa. Waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay door weyn ka ciyaarto arrinta xakamaynta. Dhinaca kale, dadka qaarkood ayaa u fahmay inuu ka wado arrintaasi in ay dowladda, maadaama iyada la aqoonsan yahay dowladda Soomaaliyeed ay tahay mas-uuliyadeeda, taasoo muujinaysa mararka qaarkood in ay xaqiiqda ay dhalmiyaan mas-uuliyiinta Somaliland oo ah markay noqoto in arrimaha caalamka laga wada hadlo ay noqon karaan. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, sheeko la yaab leh ayaa iyaduna waxay ka dhacday Qasa. Qasa waxaad ogtihiin in dagaal aada u ba'an oo burbur iyo naxariis arxan darro ah ay ku hayaan nidaamka sanuuniyadda Israa'iiliyiinta. Haddaba nin ka mid a dadka qoyskiisii gaarka ahaa ay ka badbaadeen weerarka halkaasi lagu qaaday ama dhulkaasi lagu qaadayay, kana soo qaxay deegaanka Dayr Albalax, ayaa go'aansaday in uu qoyskiisa dejiyo duleedka xeebta ama meel ka tirsan waxa loo yaqaano offshoreka, meesha xeebta. Halkaana wuxuu ka dhistay guri la yaab leh. Ninkan magaciisa waxaa la yihahdaa Mutaasi Yaxya Barsak. Yaxya Barsak waxa uu go'aansaday markii uu soo guuray, gurigiisiina la burburiyey, in uu urursado islamarkaana uu buuxiyo 1200 oo kabdadood oo mar kabdadaha lagu keeno ama kiish oo kiishashka lagu keeno daqiiqda ama markaasi burka, hadba saa u taqaanin, uu ka buuxiyey ciidda xeebta. Kadibna taas ayuu wuxuu ka dhisay guri la yaab leh. Intaas oo uu isi saarsaaray waa 1200 oo kabdadood oo uu ka buuxiyey ciid iyo dhoobo ayuu isku daray, ayuu gebi ahaanba wuxuu ku dhisay gidaar aada iyo aada u adag. Dabadeedna wuxuu keenay qoryo aada u adag, kadibna dushu kasii saaray. Waxayna noqotay guri ay adag tahay in gantaaluhu ay soo dhaafaan. Cajibaadka waxaa weeye, wuxuu gurigan gaadhsiiyey 1.75 mitir ayuu gaadhsiiyey markaasi ciidda meesha la dhisayo ayuu intiiba dhisa. Waxa uu sheegay inay arrintanu tahay inuu doonayo inuu gantaalaha ka badbaadiyo carruurtiisa iyo qoyskiisa. Waxaa la yidhahdaa markay xaaladdu adkaato, qoyskuna uu xaalad aada iyo aad u adag uu markaasi galo, aabbuhu wuxuu qaataa mararka qaarkood go-aan aada iyo aad u adag, hooyaduna way ku taageertaa. Waa mid ka mid a sheekooyinka noveliska marka la qorayo buugta faamilada qoysaska, marka aadaad akhrido baa sheekooyinka laga helay kamid tahay. Sidaa daraaddeed wuxuu sameeyey markii horeysay ciiddii uu ka buuxiyey jawaanada ciid intaas leeg ah ayuu iswada dul saaray, oo qaabka inagu aynu dhagaxa iyo blokeetka la isku saari lahaa oo kale ayuu isku dul saaray. Markuu isdul saarayna wuxuu iskula qabtay oo uu ku markaasi tarshadeeyey ciiddii, dhoobo ayuu ku tarshadeeyey.
Dabadeedna gurigii oo dhan jiq buu ka dhigay, afarta koonana wuu kaga wareegay. Barta Instagramka muuqaalka lasoo dhigay ayaa markii dambe muujiyey wax la yaab leh. Dabadeedna waxaa la arkayay isaga oo gacantiisa arrintaas ku sameynaya. Qiimaha kaga baxay lacag ahaan waxa uu ku tilmaamay $300 inay tahay. Haatanse waxa uu sheegaya in arrintan ay ku dhalisay kadib markii uu arkay dhibaatadii aadka u xoogganeed ee muddadaasi ku dhacaysay. Ninkani wuxuu haatan aaminsan yahay in sida keliya uu qoyskiisa ku badbaadi karo ay saasi tahay. Waxaa kaaga sii daran, aagga markii u horreysayba wuxuu samaystay aag qodan oo la yaab leh oo markaasi xeebta qarkeeda ah. Waa tirabaalka wararka wacalaha dhinaca darasada dalka Albaniana waxa uu sheegay inay qorsheynayaan in ay sameeyaan waxa ugu yeedhay Bektashi, waxaa loo yaqaano order. Tanoo macnaheedu tahay in ra'iisul wasaaraha waddankaasi Edi Rama uu sheegay in waddan cusub oo la yidhaahdo the Sovereign State of the Bektashi ayuu soo saaray go'aan ah, kaasoo noqon doona caasimada Tirana oo laga dhigi doono, ayuu yihi, waddan gebi ahaanba la nool taariikhdii hore ee Islaamka. Waxa uu sheegay in waddankan laga doonayo in ay magacyada qaarkood ay ka muuqdaan. Wuxuu sheegay markii ugu horreysay in magaca loo yaqaano Tirana loo bedeli doono magaca, ayuu yihi, Bektashi, oo ahaa wadaad caalim ah oo duruqda suufiyada ka tirsanaa buu yidhi. Isagoo New York Times waraysi siinayay, magaca waxaa loogu magac diri doonaa, ayuu yihi, shiikhii noolaa qarniyo ka hor ee suufiga ahaa, si aan u muujino inaanu diimaha oo dhan ee waddankan wax ku leeyihiin, taasoo uu sheegay inay sii socon doonto. Waxa uu sheegay in waddankiisa uu yahay waddan caan ku ah arrimaha diimaha dulqaadashadiisa. Sodalka udhigay tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan wararka wacalaha ee haddaba golaha guud ee Qaramada Midoobay, waaxda loo yaqaano the Global Digital Compact, ayaa ku dhawaaqday go'aan cusub oo ay ku tilmaameen inuu noqon doono mid jiilasha dambe lagaga badbaadiyo dagaalka dhinaca tiknolojiyadda ee soo socda. Sida uu sheegayo madaxweynaha golahaasi Philemon Yang, waxa ay la sheegay in golahu uu qaban doono tallaabooyin lagaga hortegayo islamarkaana lagu qaabeynayo qaabka the Global Digital Compact loo yaqaano, kaasoo noqon doona hanaan cusub oo Qaramada Midoobay ay aqoonsanaan doonto. Inkastoo ilaa yadeeta aan la isku raacin hanaanka loo dhowrayo xogta iyo sidoo kale sababta sida lagu badbaadi karo dadka tiknolojiyadda isticmaala, haddana tani waxay u muuqataa, ayaa layidhi, mid aada u weyn wasadalka loo dhigay. Madaxweynaha waddanka Kenya William Rutona waxa uu gaadhay dalka Haiti ee dhibaatada aadka u xoogan ee ka jirta dalkaasoo kumanaan ciidamadiisa ay joogaan, halka uu kuwo kalena ballan qaaday inuu kusoo daabali doono. Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa magaalada caasimada waddankaasi uu markii ee ku yaala gacanka Caribbeanka oo caga dhigtay, waxa uu halkaasi ku salaan kaga qaatay cutubyo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ee dalkiisa ka socda, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa la yaab leh. Waxa uu sheegay in uu halkan u yimid in uu ammaano waxa uu ugu yeedhay bili-aadanimada halkan kuwa ka qabanaya. Dhinaca kale, Ruto waxa uu sheegay in uu dowladda iyo madaxda kala duwan uu la kulmay. Afhayeenka madaxweynaha wadankaasi Xuseen Maxamed ayaa sheegay in madaxweynuhu uu ku tegay magaalada Port Prince ee wadankaasi ay ahayd mid la yaab leh, taasoo la sheegay in 3 bilood kahor markii ciidamada wadanka Kenya ay gaadheen ay ahayd meel qowleysato ay joogto, laakiinse hadeerta isku bedeshay meel xoogaa nabada ay kasoo jiijiileedahay. Kenya oo dadka Kenyaanku ay aada uga soo horjeesteen tallaabooyinka degdega ee uu qaaday madaxweynaha dalka Kenya, gaar ahaan inuu ciidamadiisa halkaasi u diro, haddana dad badan waxay ku tilmaameen inay tani tahay muhiimad khaas ah oo markan muujinaysa in Kenya ay awood ku yeelan karto arrimaha qaarkood ee dalka, islamarkaana ay ahaa karto dowlad samaysa tallaabooyin wax ku oolaba sida dalka loo dhigay. Dowladda dalka Kenya dhowr jeer waxay sheegtay in ay ujeedooyinka ay arrimaha ka leedahay tahay kuwa bini'aadanimo keliya. Amaanal.